Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasto aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala iyo Shukri Beauty kullibo, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, waan idin salaamaya. Shukri oo la waaye, waan la socdaa inaad iga sugayseen, maxaa la dhahaa, gogoshii gaduudneed yaa inaa iga sugaysiinna waa la socdaa. Shaaxaan iska cabaraale ahaaba. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga oo quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaanne waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sida quruxda badan leh aad iila socotaan, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa walaashiin Shukri oo idin jecel. Ilaahay ha idin barakeeyo. Shukri hadday idinka maqan tahay, Shukri qof nool waa. Qofkan qof hebel qof nool waa, ma maqli jirteen? Qofkan wuuna ku dila wuuna ku nooleyna, ma maqli jirteen? Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Shukri qof nool waaye. Waxay haday maqan tahay wax unbay ku maqan tahay, micno la-aan kuma maqno. Hadday idinka idinla joogtana wax wanaagsan unbay idiin soo bandhigaysaa ama waxaad markaas idinka ka faa'iidi doontaan. Laakiin intaan kaamiro soo qaato waxaadan qofka bini-aadanka uusan waxba ka faa'iideynin, micno darro iyo hadal micno darro eh iyo wax micno la-aan uusan qofka waxba ka faa'iideynin, aniga meeshaan uma soo fariisan karo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Maantana waxaa idiin wadaa alaab aad aada uga wada heli doontaan oo maasha Allah sida awalba aad iiga barateen, laakiin muddooyinkan dambe aan ka jalleecay ama aan ka mashquulay, laakiin dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ku xirnaa. Soo marka waxay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay, Shukri? Ah, waxyaabihii beautygii whiteningka ahaa oo qurxinta oo herbalka ahaa aaway? Intay geysay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa cunto karinti waa nacday, beautyga waa nacday, wixii naturalki waa nacday oo laysku qurxinayo?" So marka maanta waxaan rabaa inaan, waa daalanahay, daal badanaa dareemoyaa. Marka meelna inaa aadaan rabaa. Marka waa iskala kicinaa, ininkan waa idin kala kicinaa. So marka idin dhahayo waa iskala kicina, ininkan waa idin kala kicina, maaha micnaheeda haddaad tiraahdo wax oo hadda ismarina, hadda aan rabaa inaan sameeyana, macquul ma noqonayso. So marka waxaan rabaa alaab yariisoo whitening oo isla marka wejiga daalka iyo waxa dhan iyo wixii dheeha dhintay iyo rafaad rafaadka iyo waxaas dhan kaa qaadayo oo ani aan aada uga helay, aan idinla share gareynaya insha Allah. Ininkane waad ka faa'iideysiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Skinkii iyo waxa dhan hadduu xataa wax kaasaa saaran yihiin oo waxaas aas isleedahay kaama degayaan, way kaa degayaan. Tijaabi, waxa kuu sheegaya waa wax sax ah. Marka insha Allah waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh. Alaab yariisa leh waaye, dhacdhaca isku siineena, waqti badanna ma nagu qaadanayso insha Allah. Rabaa inaan idin tuso. Meesha waxaan ku haystaa baaquli iyo qaado, baaquli iyo qaado. Waxaan kusoo shubayaa baaquliga sokor, waa hal qaado. Coffee waaye, coffee waaye. Asagana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Coffeegan whitening fiican uu leeyahay, hal qaadaa ku shubay isagana. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan waxa kale oo ku daraya insha Allah. Marka waxaan soo qaadanaynaa vitamin C. Vitamin C gaasaan ku darsanaynaa. Haddaada riixin wax ma soo qaadayo. Wax badan ma soo qaadin. Hadda wax soo qaaday, haddana waan soo qaadaa. Waxaan rabaa inaan ku scrub gareeyo sokorti iyo vitamin C-gii scrubka. Waxaan kaloo soo qaadanayaa scrub caadi ah, qajaar ah.
Soo qaadanaa face wash yar. Waxaan rabaa hore le inaan usii dhaqo. Wax badan inay iiga daataana diida. Iskaraabka wejiga ku sameysid waa la yaabaa, ha ku dha, waa la yaabaa. Waa qaseynaa, biyo dhama lagu qasaayo, asxaabe. Saasaa ii fahmaysa iyada shaambadii, face washtii iyo fitamiinkii iyo jileec ka dhigaya. Isla markiina waa iska dhaqaysaa, waxaa isku qalajinaysid maaha. Soo face washka ma loogu talagelin inaa isku qalajiso. Vitamin C-ga waa u kordhisan kartaa haddaa ratid. Haddii uu kan kuu yaalan waa ku darsan kartaa, hadduu kan kuu yaalan waa ku darsan kartaa. Labadaba waa vitamin C. Haddaa u baahan tahayna dukaanka imaanaysa, waa ka heleysaa insha Allah. Waxaa kaloo ka heleysaa face washka ayaad ka heleysaa insha Allah. Wixii anoonba ku darin biyo waa kaasaa. Sababta maxaa face washka iyo waxaa dhalaaliyeen iyo waxaa dhalaaliyeen ee maxaa la dhahaa madaxa masara ii saar. Asxaabta, mashquulka yaa mashquulka joojiyo. Waa inaan saa u marsan lahaa idin tusaa, soo maa? Bismillaah. Saasaa isku siinaysaa. Ducada haddaa fogtaa xataa xawaalada iisoo dhig markaa ka heshay insha Allah. Wixii markaas wejigaaga extra ku ahoo dhan way ka degayaan. Saasaa iskugu iskaraab gareynay. Ma la rabo inuu kugu qalalo, waa soo dhaqaysaa. Soo face washka layskuma qalajiyo, haddii kaleeto sida qof iscadeynaya qolofaa kaa degayso. Ma la rabo marka inaa isku qalajisid, asxaabey. Waa kaasaa, saasaa isku sii siino, isku sii siinaysaa. Laba iskaraab waa ku hal iskaraab iyo kofeega iyo sokorta iyo fitamiinka waa iyo face washka. Intaas gurigaaga maba laga waayo. Marka waa kaasaa, saasa isku iskaraab gareynaysaa. Wixii harana qoortaa marsanaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Waxaa rabaa, waa kaasaa, sidaasaa la rabaa inaa u marsatid. Waa soo dhaqaysaa. Marka indhaha ma marinin, sababtoo marin waxaa waaye face washa ku jiro. Marka hadduu face wash ku jiro indhaha iska marinin, sababta taa indhaha hadduu kaa galo face washka waa dhib, adoo isku haysataa lagu dhaqdaa, soo ma? Marka waa kaasaa, waa idin kala kiciyey, anna waa iskala kiciyey. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kasoo duceynaysiin insha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waa iska soo dhaqaaya, waxaan rabaa inaan marsado, waa idin tusaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Haye haye, waa kaasaa, ana waa iskala kiciyey, idinkana waa idinkala kiciyey. Marka waxaan ilaga rabaa wixii ku saara dhan asaa kaa dejina, inaad isku qalajin, laakiin inta aad marsanaysid saas isku sii, saas isku sii, saas isku sii. Kadib soo dhaq. Face wash kale uma baahnid, kii aa ku qastay ayaa kugu filan, ma fahantay? Wax kale uma baahanaysid inaad ku qastid, waa number one. Haddii waxyaaba oo whitening ama waxyaabaha whiteningka chemicalka la isku cadeey haddaa marsato, habeenkii marso, maalintii dhan herbalka marso, sida skinkaaga uu usoo noqdo. Aqligaasna iga faa'iid. Okay, haddii laakiin maalintii iyo habeenkiiba aa wax white lee marsato, maxaa la dhahaa, wuu tagaa skinkaaga. Alaabtaana a idinka dabageeyo, horena usoo geliyey. Kalaro badan ay qabtaa, kalarada kala duwan. Muhiim ma haddaa gaduudka aragta beri inaad tirahda gaduudka lee rabaa. Kalarkii aad hesho ayaa marsan kartaa, laakiin indhaha ayaa loogu talagalay. Madowga wuxuu kaa caawinaa number one, haddii indhaha oo Hadda wejiga indhahoo kale isku mid maa, hoos yaraa ku jiro, sooma? Hooskaas wuu kaa bixinaa. Haddii oo dadka oo whiteningka marsado oo indhaha ka ilaaliya aad tahay oo inta kale marsado oo indhaha madowga ka galana, wuu kaa bixinaa. Haddii dadka indha shareerka xirto oo iftiinka qoraxda intaan bis uu madowga ka geliyana, wuu kaa bixinaa. Haddii dadka allergiga qabo oo indhaha maraan maro oo indhaha ka madow haddaad tahayna, wuu kaa bixinaa. Afartaas optionbo wuu kaa bixinaya. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa. Asagane dukaankaa ka helaysiin, waad soo doonan kartaan insha Allah. Waa haddii problemkaas uu ku haayo waayo, haddii uusan ku haynin uma baahnid. Soo marka waxaan sameynaa number one isha. Marka meeshaan kore aniga hoos madow ma ku qabi, laakiin meeshaan kore hoos yar iiga jira. Marka ilaa uu ka leersanayo saasaa ugu masaajeynay. Markaa masaajeyso wuu kaa baxa. Ilaa meeshaan hoose waa ku masaajeynay isha dhan. Haddii marka madowgaaga uu yahay kor iyo hoos, waa sidaas, isha isku qabanay, waa ku wada masaajeynay. Haddaada ku masaajeynin madowga ma kaa baxaayo. Indhahana isku qabo, laakiin markuu qalalo wax saliid iyo wax dufin oo indhaha kaa galaayo malahan bataatanbo. Laakiin waa inaad ku masaajeysaa inta uu gacantaada leeyahay uu qoyan yahay. Mar hadduu qalalo jirkuu dhexgalaa, laakiin inta uu qoyan yahay ku masaajee. Waa isla fahnaa umaleynaa. Intuu qoyan yahay ka faa'iideyso. Soo ani wixii wanaagsan waa idinla soo share gareynaa insha Allah. Waa kaasaa meesha inuu hoos ku jiro oo isha jirkeyga uusan u ekayn waa dareemaysiin sama, laakiin aada uma madoobo, laakiin hoosaa ku jiro. Marka hooskaas dhan iyo madooga yarkaa wuu kaa baxayaa. Okay, waxaan sameyneynaa marka waxaan qaadanaynaa intii aad iska diyaarinaysid, maad fahanta, kuusii marsanaado. Waa fitamiinkii inta kalaa marsanaysaa maalintii dhan. Fitamiinka dhowr jeeraa marsan kartaa. Fitamiino fitamiin miyaha marsa ma aha. Wuxuu u kala baxaa saliid iyo qaleyl, saas ula socdo. Wuxuu u kala baxaa saliid iyo qaleyl, qofka qalalan iyo qofka saliidda leh. So haddaadan ku wareersan tahay Shukri maxay qabanaya, Shukriga kaa caawinaysa insha Allah. U imow dukaankaa ka heleysaa. Midka dadka saliidda la isiiyaa leedahay vitamin C-ga, midka qalalan, waxaas dhan qofka idiin sharaxaysa oo idiin kala saaraysa, bal ka waramo. Marka insha Allah wixii aad u baahan tahay, hadda wixii aan isticmaalayay haddaysan haysanin guriga ku oolin, waa naga soo doonan kartaa. Haddii kaleetana waa isku qaqabanay ay ku yaalaan, laakiin markaa meel u socoto isla markii wixii ku saaran dhan de way kaa degayaan. Marka saasaa isugu masaajeynaysaa. Waa walaashiin Shukri oo idin dheheyso Ilaahay ha idin xafido. Indhihini kuwaa mari. Marka indhaha fitamiinka ma marinin, kaasaa ku filan, waa iska haysanaysaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Soo dhadhawaada videogeena. Haddii aa ka heshay, like, subscribe iyo share iyo comment ku qabo. Wixii dhiirigelin waa xaggiina, wixii waxqabad iyo dadaalna waa xaggayga, wixii kala kicinna waa xaggayga. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Intaan videogan videoga xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.